Eritrea xuduudna islama lihin, dadna nagama dhexeeyo, dhaqanna nagama dhexeeyo, xataa dhaqan siyaasadeed nagama dhexeeyo. Eritrea yani dhaqan siyaasadeedkoodu mid maaragtay la mahadiyey maaha.
Toddobaadkan waxaa marti noogu ah Ambassador Axmed Ciise Cawad ood wada garanaysaan. Ama intiina aan garanayn, Ambassador Axmed Ciise Cawad wuxuu ahaa safiirkii Soomaaliya ee dalka Maraykanka, wuxuuna ahaa sidoo kale xilkii ugu dambeeyey uu qabtay ahaa wasiirkii arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya. Soo dhowow, Ambassador Cawad.
Waa dhowahay Khadar, mahadsanid.
Waayahay, ugu horreyn waxaan rabaa inaan ka bilowno bal waxaa tahay nin xilal kala duwan soo qabtay dalka Soomaaliya muddooyinkii dambe, si dhowna u daraaseeya arrimaha siyaasadda ee guud ahaan gees. Bal marxaladda guud ee waddanka hadda uu ku sugan yahay Soomaaliya, si gaar ah Puntland oo aad ka soo jeedo, faahfaahin warbixin kooban naga sii marka ugu horeysa, labada daqiiqo ugu horreeya.
Khadar, marka hore waa ku salaamaya adiga iyo maamulka Daljir iyo shaqaalaha Daljir. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ina dhegeysanaysa ama Daljir dhegeysata. Xaaladda guud ee Soomaaliya iyo Puntland waa mid kheyr ku bishaaraynaysa. Dalkeennu wuxuu soo maray burbur badan, dowlad la'aan, maamulkii oon si fiican noogu hanaagsanin, dadkeenniyo culaysyo badan xagga nolosha, xagga amniga, xagga maamul wanaagga intaba ay la soo deristay. Marka laakiin waa soo kufaakacnay. Hadda horumar ayaa meel kasta ka muuqda. Waxyaabaha ugu badan oo yididiilada leh waxa weeye ku dhiirashada ama dadaalka xoogga loogu jiro in qolyaha argagixisada ah lasoo afjaro oo ummaddii Soomaaliyeed ay u istaagtay. Waxaa kaloo bishaaraa in abaarihii laga baqayey ay maaragtay, maxaa la yihahdaa, culayskoodii soo yaraaday. Weli waxaa tabardarri ka jirtaa xagga dowladnimada iyo maamul wanaag.
Dowladnimada iyo maamul wanaagga baa garoonkaaga dib marka loo raacana waxyaabaha aad baratay ayay ka mid yihiin. Xaggee ayaa laga haystaa dalkeena?
Way dhib badan, way tiro badan tahay caqabadaha jira. Barnaamijkan kuma soo koobi karayno. Waxaase ugu muhiimsan, maadaama ay ina ka luntay dowladnimadii, iyada oo weli ay gaabis tahay soo noolaynta dowladnimada iyo maamul wanaagga ama statehood iyo governance, waxaa weli ina ka liita institutionskii ama hay-adihii dowladnimo, iyadoo dowlad casriya ay ku dhisan tahay hay-ado, aysan ku dhisnayn shakhsiyaad. Marka waxaa kaloo jira dee tabardarri xagga hay-adaha dowladda. Waxay u baahan yihiin resources mid ama waxay u baahan yihiin wixii ay wax ku qaban lahaayeen oo xoog dadeed iyo xoog iyo hanti intaba ah, labadaasoo iyaduna aynu ka tabar darannahay. Waxaase ugu daran oo dhibaatada caqabadu ka taagan yihiin fahamka dowladnimada iyo maxaa la yihahdaa ismaamul wanaagga oo weli mugdiin oo ka jira, iyo weli taasoo dhalisay in kalsoonidii dadku ay ku qabeen dowladda ummadda Soomaaliyeed, maadaama dowladda loo arko predator ama wax dadka cunaya ama xaqooda qaadaya, xaqooda qaadanaya, maadaama ay u eg tahay in fahamka hoggaanka siyaasadeed uu yahay in dowladnimada ay tahay wax maaragtay qofka meesha markaa jooga uu leeyahay. Waxaa jirta kalsooni darradaas shacabku ku qabo dowladnimada. Waxaa kaloo jira dagaaladii sokeeye ay dhaliyeen in shacabka naftiisu uu kala shakisan yahay oo aan weli kalsooni buuxa la isugu qabin. Marka legitimacy ama kalsooni dowladnimada lagu qabo lama gaarayo ilaa kalsooni dowladnimada lagu qabo iyo maamulka dowladeed iyo in dadka Soomaaliyeed ay kalsooni isku qabaan iyagu.
Markaad qeexitaan ku samayso fahamka dadka Soomaaliyeed ay dowladnimada ka haystaan, si dadku u wada fahmi karaan, maxaad ku qeexi lahayd?
Ha, waxaa marka hore dhowr qodob oo muhiima jira. Waxaa marka hore la isku khaldaa dowladnimada iyo governmentiga ama maamulka. Dowladnimada ama waxaa loo yaqaana state dadka ayaa ah. Wuxuu ka kooban yahay saddex qodob oo muhiima: dhul xuduud leh, dad ku nool dhulkaas, iyo maamul iyagu ay samaysteen. Taasaa dowladnimada ah. Dowladnimaduna, fahamka casriga ah oo dowladnimada iyo modelada ummadaha ay dowladnimada u shaqaysay waxa weeye dowladda dadka ah ama sovereigntyga ama qarannimadu waxay invested tahay dadka ayaa iskale. Marka horta dowladnimada in saa loo fahmaa in dadku iyagu ay yihiin dowladdii. Waxaa marka jira government oo ah maamul ama administration u bixi, government u bixi, dadka qaarkood xukuumad carabiga ah, oo ah dad ay iyagu muddo kooban ay u dhiibteen inay dantooda u ilaaliyaan una horumariyaan. Innaga maadaama aynu ka nimid background aan dimuqraadi ahayn ama sanado badan aynu kusoo jiray burbur, maxaa la yihahdaa, dariskeenna iyo mujtamacyadaynu ka mid nahay, caalamka Afrika, caalamka Carabtu, uu u badnaa kuwo nin xooggan, maaragtay, maxaa la yihahdaa, uu wax kasta yahay. Weli waxaa jira fahamkaas oo ah qofka madaxweynaha ah ayaa muhiima, dadkii muhiim maaha, taladoodii lama dhegaysto, hay-adihii dowladnimo oo dadka adeegiisa fulin lahaa laguma waxeeyo. Qofka madaxweynaha iyo intuu jecel yahay, qaraabadiis, ehelkiis, caruurtiisa, koox isaga ku dhow. Dadkii marka iyaga naftoodii saasay u arkaan dowladnimadii. Sidaasaa marka mashquul loogu yahay yaa madaxweyne noqonaya, yaa wasiir noqonaya, yaa inta noqonaya, oo aan loo arkin oo dadkiina u qaba inay nimankaasi xaq u leeyihiin in iyaga laga daboordo, lagu mashquulo, iyaga la raaligeliyo, iyagiina isu arkaan inay yihiin inay iyagu dowladdii inay yihiin, aysan ogeyn in meesha loo geystay muddadaa kooban inay dadkaa Soomaaliyeed u adeegaan si dowladnimadu oo waxyaabihii aynu tilmaannay ah, dad oo dadkaana ugu muhiimsan wixii aan tilmaannay, dadkaa iskale dhulka, dadkaa horumariya, maamulkoodana dadkaa hagaagsada.
Marka ay timaado in dadku ay u wada ordaan hay-adaha dowladda inay tagaan si ay ugu noqoto il dhaqaale iyo mid awoodeed, maxaa meesha ka baxa? Maxaa yimaada? Natiijada laga dhexlaa maxay tahay?
Waxaa laga dhaxlayaa dee xaaladda aynu ku sugannahay. Models baa jira adduunka, tusaalayaal, tusaalayaasha ummadaha horumaray oo aynu Yurub, Maraykanka, meelaha aynu inagu u qaxno, dalal badan oo Islaamka sida Malaysia, dalal kaleeto adduunkaas sida, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, Singapore, ummado badan oo dowladnimadu waa egtay, maxaa yeele model fiican bay raaceen, institutionskii bay xoojiyeen, shakhsiyaad ma ay caabidin, dadkoodu waxay ku nool yihiin nolol fiican, horumarna waa gaareen. Laakiin modelada kaleeto aynu inagu ka mid nahay, ay ka mid yihiin dalalka burburay sida Yemen, Suuriya, Ciraaq, Libiya, Etoobiya, dalalka innaga inala midka ah oo dadkoodu ay weli dacdarrada ku sugan yihiin, waxaa ka halaabay maamul wanaaggii. Maxaa yeelay hay-adihii ayaan dadkii u adeegayn. Waxaa lagu mashquul yahay shakhsiyaadka siyaasadda hoggaanka ka ah. Marka ummaddii dhan waxay ku mashquushay halkaasi usii jeedaa, qofkaasaa saf loogu jiraa.
Waaye, arrimahan aad ka hadashay waxay saameeyeen dhinac kasta. Wasiirkii arrimaha dibadda ayaad soo noqotay iyo safiir, dabcan siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya xog fiican ayaad ka haysaa. Waxa aad dadku ay wax isaga weydiiyaan, qaarkooda ay ku jahwareersan yihiin jihada ay u socoto Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya sideedaba oo laleeyahay ma fadhido, hadba madaxweynaha yimaada iyo waxa uu rabo ayaa lagu saleeyaa, taasi oo wax dana badan ay Soomaaliya kaga lumaan. Bal faahfaahin naga sii siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, gaar ahaan tii idinku aad ku shaqaynaysay iyo tan hadda jirta iyo kuwii mustaqbalka imaan doona, cawaaqibka ay Soomaaliya ku yeelanayaan siyaasadaha arrimaha dibadda aan fadhiyin.
Aniga oon shakhsiyeyn oon xukuumad gaara tilmaamin, waxaa jirta guud ahaan siyaasadda arrimaha dibadda ee dal waxay ku xiran tahay meesha uu dalku joogo. Waxaa jira expression diblomaasiyiintu adeegsadaan oo la yidhaahdo "You sit where you stand." Kursiga aad ka fadhiisanaysid shirarka madaxdu markay isu timaado, madaxdaadu meeshay fadhiisanaysa waxay ku xiran tahay dalkaagu sumcadda iyo sharafta uu leeyahay. Marka siyaasaddaada arrimaha dibaddu waa reflection, waxay ka tarjuntaa ama sawir ka bixisaa xaaladda dal ku sugan yahay. Haddii dadkaagu kuu midaysan yahay, haddii maamulkaagu kuu shaqaynayo, haddii faham fiican oo dowladnimo jirto, haddii dalka dadka noloshoodu fiican tahay, dadku aqoon leeyihiin, dadku nabadgelyo ku sugan yihiin, siyaasaddu xasiloon tahay, isqaqabsi iyo dagaal iyo tabardare aysan jirin, abaare jirin, macaluuli jirin, deriskaaga aad la tahay, maxaa la yidhaahdaa, nabad la tahay, adduunka heshiis la tahay, danta ummadaada aad ilaalinaysid si positive ah adoon ummad kale colaadinayn, waxa weeyaan magacaagu kor buu u kacayaa adduunka, maxfalada adduunkana waa lagugu qadarinaya. Waxaadna noqonaysaa cunsur ama waxaad ku yeelanaysaa saameyn xiriirka caalamiga ee dunida oo isku xiran. Laakiin marka xaaladeenoo kaleeto nabadgelyadii xun tahay, dowladnimadii ay burbursan tahay, dadkaagii kala qayqaybsan yahay, ismaamulkaagii uu dayacan yahay, dee ummaddu way ku arkaysaa. Marka waa uphill, maxaa la yidhahdaa, waa halgan dheer bay u baahan tahay. Wasaaradda arrimaha dibaddu marka ma abuuri karto image ama ma abuuri karto sawir ka duwan kaas dalkaaga ku sugan yahay. Waa dadaali kartaa inaad haddaa wasiir arrimo dibad tahay ama wasaaradda arrimaha dibaddu inaad qurxisaan suuradda masawirka dalkiina, laakiin dee adduunku waa isku xiran yahay. Maanta waa la ogyahay xaaladda dalkiina. Waxaa kaloo iyaduna dhiba, maadaama asaan hadaayta sheegay hay-adihii ama institutionska ay daciif yihiin, wasaaradda arrimaha dibaddii nafteedii waxay u baahan tahay kaadir, dad aqoon leh, diblomaasiyiin, dad ka shaqeeya wixii wasaaradda arrimaha dibadda oo dhan u baahnaan lahayd, resourcigii oo isugu jira human iyo financial iyo systemskii isku xirayay sida hay-adaha kaloo dhan. Haddii aan taa la helin, waxa weeye wasaaradda arrimaha dibaddu waxay u ekaanaysaa dalka ay mathalayso.
Waa hagaag. Marar badan waxaa saameyn ku yeesha dalkeenna marka siyaasadda arrimaha dibadda laga hadlayo khilaafyada waddamada kale. Waxaan qarsoonayn arrimihii Masar iyo Itoobiya u dhexeeyey oo aad wax uga taagnaayeen, oo labada dalba mid walba jeclaysanayay in dhankooda la maro. Dhibaatooyinkii Khaliijka ayaa jiray oo isaguna saameyn xun ku yeeshay. Waddamada kale oo deriska ayaa jira oo iyaguna mid waliba uu si gaara u rabo dantiisa. Sidii markii aad joogteen aad wax u maarayseen, dad badan ayaa dhaliilsan. Tusaale ahaan inaad Eritrea iyo Itoobiya saaxiib la ahaydeen, Jabuuti iyo Kenya ay idiin arkayeen inaad caqabad ku tihiin. Maxaa arrimahan keenay? Haddad xog aan dadku aad u sheegi karto, diblomaasiyaddu ku ogoshahay inaad sheegto oo jiray.
Waa mahadsantaha, waa su-aal fiican. Horta dee tafaasiil qaarkood dowladnimada kuma fiicna in ay dadku ay maaragtay, maxaa la yihahdaa, ay ka sheekeeyaan waxyaabo qaarkood, laakiin faham darrida jirta xog guud waa la wadaagi karaa dadka. Mathalan, innaga khilaafyadii Khaliijka ka jiray, khilaafyo dalal kale u dhexeeya, Inay saameyn nagu yeeshaan waxaa ka mas'uula xaaladeenna. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, maxay ahayd, qof miskiin baa miska la fuula leh. Khilaafka dalalka Khaliijka iyo dalalka derisku ma saameeyaan. Aniga haddaayto ku yidhi, wasaaradda siyaasadda arrimaha dibadda waxay ka tarjumtaa xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Mathalan, khilaafkii Khaliijka iyo khilaafyada kaloo jiraa ma saameyn dalalka sida Kenya, Rwanda, maxaa la yihahdaa, you name it, Ghana, yah, ma saameyn. Waxay saamaysay Soomaaliya, Sudan, xataa Ethiopia ma saameyn. Waxay saamaysay Soomaaliya, Sudan, maxaa la yihahdaa, adigu dalalka iyagu xaaladoodu uu maaragtay aysan aad u xooganayn. Dalka Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masaarida iyo Turkiga kulligood waxay imaanayeen Kenya, xiriirna waa la lahaayeen. May awoodin, kuma ay dhici karin inay Kenya yidhaahdaan, "Maxaa diyaaradaha Qatar idin yimaadeen?" ama "Amiirka Qatar idin soo booqo." Sidoo kale Qatar ma dhihi karin, "Maxaa ninka dhaxaltooyada Imaaraadka iska leh ama wasiir ka socda ama diyaaradda Emirates maxay idinku timi? Masar maxay idinku timi? Turki maxay idinku timi?" Kulligood hal mar bay dalkaas wada jooga. Macnaheedu waxa weeye dalka ayaa sovereigntigiisa ama qarannimadiisu u dhammaystireed, u buuxday. Sidaa daraaddeed isagu dalka Kenya haddaan tusaale u qaadano, iyaguna dan uma arag inay la kala saftaan ama ay mid ka soo dhaweystaan kan kale, dantooda uma adeegayn. Kulligood bay maaragtay ka danaysanay, kulligood inay xiriir fiican la lahaadaan baa danta dalkooda ku jirta. Annagu marka waa isku daynay inaanu sidaas kale ahaano, laakiin tabardarrada aanu lahayn daraaddeed, tabardarradan ku sugnayd, xaaladdan ku sugnayn daraaddeed, way naga diideen. Mathalan, khilaafku muxuu ka bilowday? Wuxuu ka bilowday, "Maxaa Qatar ugu goyn weydeen xiriirka?" Yani marka lama dhihi karo saas Ethiopia iyo Kenya iyo lama dhihi karo Qatar xiriirka u gooya, laakiin Soomaaliya iyo Sudan iyo maaragtay waa la dhihi kara. Dalalka Carabta xataa qaar baan la dhihi karin. Kuwait mathalan, Kuwait saaxiib bay la ahayd Qatar iyo Imaaraadka, wayba dhexdhexaadinaysa. Marka xaaladda aynu wixii khilaafkii muuqday inaynu innaga adduunkana ka dhexeeyey waase function waxaa ka mas'uul ahaa sida la isugu dayey, iyadoo la aaminsan inaynu tabar daran nahay, baahi badanna hayso, nala adeegsan karo, nala ku gadan karo maaragtay haddiina la siiyo 50 milyan ama maaragtay 100 milyan ama 200 milyan. Adduunka dalalkaas haddaan sheegayno, dalal aan saaxiib la ahayn bay billions of dollars invest gareeya. Mathalan, dalka Jordan wuxuu u janjeeray, inkastoo uusan toos xiriirka ugu goyn Qatar, Imaaraadka iyo inuu maaragtay maxaa la Sacuudiga iyo, laakiin haddana Qatar billions of dollars bay siinaysay dalkaas, Imaaraadkuna waa siinayeen. Innaga oo saaxiib la ahayn dalalkaasna waxaa laga yaabaa in aan aad laynoo ku hagarbaxayn. Sababtuna waxa weeye innaga ayaa dayacan, ma garanaysaa? Marka waa in ay ummaddu u fahamtaa arrimahan kaleeto oo waxaad sheegtay Eritrea iyo Ethiopia iyo Jabuuti. Marka iyadana anagoon ku dheeraanayn, anigu waxaan u arkayey xiriirkii Ethiopia iyo lalaha Eritrea inuu ahaa mid u horseedaya. Waxaa jiray dadaal loogu jiro in gobolka oo dhan xiriirkiisu wanaagsanaado. Marka madaxdii markaa joogtay waxay u arkeen in laga bilaabo Ethiopia iyo Eritrea, Jabuuti ay kusoo biirto, Sudan kusoo biirto, sidaas. Marka waxaan u malaynayaa kala horumarintaas ayaa shak iyo colaado u dhexeeyay dalka Eritrea oo noqotay dal colaad la leh dalalka deriska ah oo dhan. Marka anigu ka wasiir arrimo dibad waxaan leeyahay talo maamul baan ka mid ahay. Marka go'aanka ugu dambeeya madaxda, yani the principalska ayaa iskale. Marka anagu wasaaradda arrimo dibad ahaan talaan soo jeedinaa. Talada haddii nala ka qaatana way fiican tahay, haddii kalena Hadda maamul baan ka tirsannahay oo keligayo talada iskama lihin. Marka waxaan kala dooranaynaa inaanu wixii taladii maamulka dalku uu noqotay inaanu ku shaqayno, raacno, haddaysan ahayn mid mabaadi aan aaminsannahay burinaysa, haddii kalena aanu iska maamulka isaga tagno, kama mathalan ka resign garayno. Marka annaga marka waxay noogu muuqatay inaanu talada ugu habboon aanu bixinaynay wasaarad ahaan. Hadda bani aadan baana leeyahay oo marmar waa la istusi karaa, khaladaad uu ka dhici karaa madaxda, xataa macsuum maaha dadku. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo meesha ina dhigay waxa weeye tabardarrida dalkeena ka jirta iyo sovereigntygeeni oo weli dhaawacan. Ilaa aynu inagu ishagaajinana, maaragtay, maxaa la yihahdaa, sidaas ayaa adduunku inoo arkaya. Waxaa la isku dayayaa in qoladii rabtaa iska keeno.
Xoogaa dulmar baad samaysay tan Eritrea iyo arrimaheeda, sidii tii hore hoose uga fakay. Marka waxaan rabaa waxyaabaha ay dadku aadka wax isaga weydiinayaan in Jabuuti la tuuray oo ay banaanka ka joogtay dowladda Soomaaliya aysan isku fiicnayn. Eritrea oo maaragtay dal markaa sidaad sheegtay adiguba go'doonsan oo dalalka deriska oo dhanna col la ahaa, saaxiib dhow laga dhigto oo maaragtay waddanka markaas inoogu dhowba uu muuqday sida loo bunbuuninaya. Tala aadad markaa qayb ka ahayd ba adigu insaa wuxuu dhacaa?
Hadda anigu kolley dalka wasiir baan ka ahaa, marka hadda kama carari karo intaan wasiirka ahaa wixii dalka ka socday arrimaha dibadda. Laakiin muhiim maaha inaan hadda ka sheekeeyo yaa waxaas, yaa wax yiri, qofkeebaa wax diiday iyo waxaas. Laakiin marka sideedaba siyaasadda arrimaha dibad marka ama go'aan marka la gaarayo, ama gudahaada ama dibaddahaada, waa in adduunka sida caadiga u shaqeysa waxa weeye in laga tashado, in experts, dad xogogaalihi, ay soo diyaariyaan talooyin, maaragtay, dabeedna talooyinkaa la kala doorto oo madaxdu markaa talooyinkaa ay qaataan. Marka annagu way jirtay doodo ku saabsan sida ugu habboon ee loola dhaqmi lahaa arrintaas dalalka deriska ah iyo sida loo kala horumarin lahaa. Laakiin go'aankii ma yani xukuumaddu sidaasuu noqday. Anigu ma arko in maaragtay, maxaa la xumayn Jabuuti la xumaynaya ay jirtay. Anigu anoo wasiirka arrimaha dibadda ziyaarooyin rasmiya waa ku tegey Jabuuti, ra'iisul wasaaruhu waa ku tegey. Anigu waxaan u arkaa Jabuuti inay tahay dalka noogu dhow dalalka deriska, Eritrea iyo noogu dhow. Eritrea xuduudna islama lihin, dadna nagama dhexeeyo, dhaqanna nagama dhexeeyo, xataa dhaqan siyaasadeed nagama dhexeeyo Eritrea. Yani dhaqan siyaasadeedkoodu mid maaragtay la mahadiyey maaha. Laakiin sidaa daraaddeed Jabuuti way noogu dhowdahay dalalka deriska ah, wayna mudan tahay inay ahaato dalka noogu horeeya. Sidaasaanana ku shaqaynaynay. Saasoo jirta mararka qaarkood khilaaf iska imaan karaa, siduu rabaa ku yimaadee. Marka waxaan dhahi karaa aniga innaga iyo Jabuuti waa xiriirkeennu waa mid maaragtay, maxaa la yihahdaa, aynu misigta isaga xirannahay, walaalo walaalaynu nahay. Sidaa daraaddeed marna ma xumaan karo.
Waa hagaag. Arrintan Itoobiya iyo Masar iyo khilaafkooda iyo iyadana siduu saameynta ugu lahaa, qorayaal badan ayaa wax ka dhahay muddo intii Soomaaliya jirtayba waxay ahaayeen fagaare ay ku awoodahooda ku tijaabiyaan labadan dal oo dano ka dhexeeya arrimaha khayraadka webiga Niilka. See idiin saamaysay intaad joogteen meesha?
Ha, horta khilaafka webiga Niil Masar iyo Etoobiya waa mid cusub oo annaga waqtigayagii kusoo beegmay, yani inuu aada u xumaado. Laakiin siyaasadda ugu fiican oo la raaci karaa waxa weeye in labadaa dal aynu dhexdhexaad ka ahaano, waana isku daynay. Masarna waa dal aan maaragtay taariikh saaxiibnimo weyn aan leenahay, dal Carab ah, dal Islaam ah, dalalka ugu waaweyn ah oo Soomaaliyana taariikh isla leeyihiin. Sidaa daraaddeed iskuma xumaan karo. Itoobiyana waa dal aan deris nahay, Oo saddex meeloodoo meel baan u malaynaya dhulkiisa ay dad Soomaaliyi degan yihiin, annaan isku khasbannahay inaan wada noolaano. Laakiin colaad taariikhi oo ku saabsan dhulka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya degan, waad ogtahay halgankii Soomaalidu usoo gashay in dadka Soomaaliyeed la mideeyo iyo dagaallo Etoobiya annagana dhex maray arrintaa daraaddeed. Marka shaki iyo waxaa jiray colaad soo muddo dheer soo jirtay oo dadka qaarkiis weli saameyn ku leh. Anigu waxaan arkaa in arrintaa laga gudbay mar haddii dadkii Soomaaliyeed ay xaqoodii leeyihiin oo ismaamulkooda leeyihiin, sideedana loo socdo in Afrika oo dhami ay isu soo dhowaato, xiriir lahaato, xuduudo furan lahaato, dadku isu socdaano, la iskaashado. Sidaa daraaddeed waxaaba Afrika u socotaa in Masar iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo South Africa iyo Nigeria kulligood ay isku suuq noqdaan, aan baasaboorro loo kala marin. Marka maadaama ay aragtidu halkaas tiigsanayso, sabab aynu dalalkaas ula kala jirsano khilaafka iyaga u dhexeeyo annaga aan saameyn dhow lagu lahayn inaanaan qayb ka noqon. Marka runta kuu sheego, waa isku daynay, laakiin dagaalkii khilaafkii Khaliijkaa jiray. Sidaa daraaddeed Masaaridu waxay filayeen inaanu iyaga la safano, Itoobiyaanku waxay filayeen in iyaga la safano. Haddii saan kuu sheegay dowladnimadeenu noo xooganaan lahayd, naguma ay khasbeen. Kenya uma ay sheegeyn inay la kala safato annaga, laakiin waxay nagu lahaayeen qolo waliba waxay rabtay inaan la safano. Marka meesha aan joogno waxaa ka mas-uula tabarteen.
Marka waxaad leedahay arrimahan iyo dalal badani way isku dayayaan inay danahoodana marsadaan inta arrimaha gudaha aan ka hadlaysanahay.
Hay, waa sidaas.